Hadduu yimaado oo maanta daanta kale uu iska
Ay waa ogeeyaan baa la waa la ogaay, waa la ilaalinayaabe. Kuwa kale way ogyihiin baa lagu yidhi wadankuna ya in la dilaaba laga baqanaya imika waa la ilaaliyaa baa la yidhi.
Laakiin indhaha bulshadunbaa laga qarinayaa.
Indhaha bulshada ha hodheel bay ku jiraan baa la yidhi iyaga qaar badan oo kale.
Haa, marka isna sidaas si lamida in loo soo geliyunbaa la doonayaa.
Laakiin anuma malayo tan Jabuuti waxaan iska yara maalay, yani isaga buu isaga laftiisa tegi lahaa.
Generaal Putin bal qaada hadalka haddaba, balladna qaada inaad
Maayo, ku socda idinkiyo ya waan anu waan waxaan ogu Cabdiraxmaan inaanu yeelin.
Kaana walaal yaro joog, soona dhawo walaalo, yaro sug walaalo.
Dowladda Etoobiya imika xasuuq ay uu geystay Mustafa Cagjar waynu la soconaa. Waqtigii Muuse Bixi joogay, ciidamo New Booliisa lagu arkay dagaalkii Laascaanood. Markii uu Abiy la hadlay, habeen madooba dayuurad lagu qaatay. Wayn ka warqabnaa mid ah. Haddaba ma isweydiisan iminka iyadoo xasuuqaasi dhacay sababta isla markiiba, iyadoo xitaa laga warqabo, markiiba loo qaadi waayey? Dowladda Etoobiya way shakiday markii uu Maraykanku dhawaaqay ee uu yidhi Somaliland ictiraaf inaan ictiraafnaan doonaa la yidhi, waxaa ka Congress baa ka fadhiisanaya.
Haa, imika way taa waan maqlay.
Marka Ethiopia
Haa, Buushu baa la sugayaa imika, odaygeena maxaa Trump baa la sugayaa inuu fuulo meesha.
Inay ku gesho hadda iminka way ku taabacsantay xasuuqan meesha ka dhacay dee, ilan markaaba waa la bedeli lahaa, inagan xilka kaxyuumin baa lagu samayn lahaa.
Waan ogay adaa saxsan.
Waxaan Hilibin
Cabdiraxmaan waxaan isiri waa xariif baan isiri oo wallahi wuxuu sugayaa baan bero aanu Jabuuti tegi lahay. Haddii kale wuxuu sugayaa rawaayaduu ogaya waadhe, wuxuu sugayaa maan marka lagu siiyo ictiraafkaaga adhe war fuck off ku dheh kuwaan oo dhan, ilaa kuwii hore waa kii fuck off ku yidhi ya.
Ictiraafba ma jiraba, ictiraafba ma jiraba.
Ictiraaf kuu jiraa wallahi daaqaduu yaallaa, maya daaqaduu yaallaayo.
Ictiraaf Iminka Jabuuti Aan horta isfahano, Jabuuti iminka MOU da heshiiskeedii ayaaba lagu drop out gareeyo, waa lagu delete gareeyaa, saa ma ula socotaan?
Hadalku haddaba ay ka soo dhamaada hadalkaasi.
Waxyaabaha imika lagu fadhiyo.
Waa noo yaallaa Ictiraaf.
MOU di waa la xidhay oo waxaa la doonayaa in mashruuc dib loo celiyo. Isla kan Itoobiyana drop out baa la leeyahay, isaga laftarkiisuna halkaasu ku xidhmay. Marka waa sababta kaliftay inuu Aabi Xasan Sheekh uu kula kulmo Turkiga Ankara. Midaaba inaanu fahnaa. Uu yidhi badda casa doonaysaa lagaa siinaya, haa.
Sorry, baar baa soo galay aniga.
Haa, badda cas baa lagaa siinayaa. Badda casa doonaysid, mas-uuliyadda bixintana aniga iskale, oo magaca lagu bixinayo waa dowladdii Soomaaliya ee Etoobiya iminka ay ku doonayso baddii. Somalilandna waa maamulnida fiican horta.
Dadka hoosta joogow shaashada inaad ayaan darada Somaliland haysataa maanta halkaa maanta iyagaa isdhigay reer Somaliland iyaga.
Marka yaa la odhan Cabdiraxmaan lama oga.
Anigu eed anigu walaalo Saari ma.
Cabdiraxmaan wuu la ogyahay horta. Sample test baa laynaga qaaday. Testiga laynaga qaaday waxay ahayd markii Heritage qoladii tageen ee ay ayar iska soo galeen wadankii, ay cidba ka hadli weyday, ayaaba la dareemay inaan shicibku haddii howlaha si directiya loo qabto ama indirectiyaba inaanay kaba jawaabin oo maskaxda laga haysto. Marka qoladii kale ee imika joogtaa ee Jabuuti tagtana way ku dhiiratay, ila qolada hore lagama jawaabine. Waynu maqlaynay wixii hortooda laga lahaa waqtigii Musabixina. Aan idi xasuusiyey inay ku dhow maamul goboleedku idhahdaan iskaba daaye, xataa magaca Somaliland marka ku dhawaaqayan iyagoo baqayay ku dhawaaqi jireen shirka inta lagu jiro waqti baryihii ay kulanka dooneen. Iminkana kuwii Heritage tagay hortoodii kala haayeen maamul goboleedka Somaliland iyo dad kale Soomaalidana isku soo dhaweynaan rajeyna. Markaa eeg, waa ilimo bixin. Markaa waa inay dadku dee ka kacaan horta waxaan ay ka jawaabaan. Maanta haddii tan qaataana si toosa loogu shubayaa, ma garanaysaa, dowladda federaalka Soomaaliyadaas loo hoos keenaya magacii Somaliland la odhanayna, sidaasaa ma garanaysaa ay ku erase gareynayaan. Marka maanta Jabuuti wax kale horta ninkaas uma joogo. Waxayna maanta taagantay ereygii gaariya hore weli ee ahayd waxaa gadi qaanso sugan In la isweydiiyo raggii go'ay wuxuu u go'ay.
Kugu soo celiyo walaale soo yaro ururi.
Markaa inaan soo dhigaan jeclaan lahaa ee ku socda kolley maanta halkaasay taagantay halkii gaariyo shalay noo sheegay.
Ma mahadsan tahay.
Shuuriyey, bal soo dhawow. Shuuri ma gabadh baa mise waa nin, ma naag ba? Bal hadal. Farxiyey walaaladna soo dhow. Farxiya, soo dhow walaal. Farxiya, malayn intaasay mashquulsantahay, hadalka qaado walaalo.
Haye. Horta reer Somalilandow, inta mucaaradka, inta muxaafidka, inta mucaaradka labaduba, de wadanku inagu hadduu wax noqdana inaga noqonayaa, haddii aynu nabad ku joognana dee nabad aynu ku joogaynaa. Waa inagaa isticmaalana labadiiba. Cidda ka maqan iyo ehelkeedii baa jooga, cidda joogta isagiibaa wax ku qaba. Haddaba mushkiladda Somaliland taallaa, dadka reer Somaliland qaarkood baanay u cuntamaynba Somaliland. Nabadu Ilaahay ina siiyey ma arkaan qaarkood, wanaagu ina siiyey ma arkaan, xoolaha wadankaa dhex yaacaya ma arkaan. Waxaan u arkaa un dad indhala inay yihiin amba qalbigu dee madow yahay, waayo qofka Ilaahay wuxuu siiyey ku mahadnaqi waaya oo de waxa yaru hayaba ku mahadnaqi waaya, waxa weyna kuma mahadnaqo. Nabad baa waxa ugu weyna maanta Somaliland taallaa. Haddii taa la geliyo dhibaato, haddaba waa ayaan daro. Aanu soo noqdo sawirka shaashada ka muuqda. Waxa ayaan darro ah dowladdan cusub waxaa laga yaabaa inay habranayso. Dadka qaarkood waxay dhahdaan dadka fiidiyoya laga duubay, dadka qaarkood. Anu waxaan isleeyahay waa habrasho diblomaasiyadeed. Waxay u habranayaan ciddii garab soo siisay amba ciddii wax la soo qabatay amba ciddii iyagu ay garabka ku hayeen ba aan idhaahne. Markaa taasi haddaba dee bini-aadanka qofkii maskax lihi markaad dantaadii ku gaadho waxaad tiraa war waxaana waan yeeli karaa.
Dadku way Garaaca, dadku way daadanayaan, shashada garaaca.
Waxaana waan yeeli karaa, waxaana ma yeeli karo. Waxaan isleeyahay Ciro wuxuu ku jiraa between inuu labadii dhinac mid ku raaci lahaa, halkay u badan tahay halka
Siyaasada qabsan walaal, ku malaynayaa.
Dhinacna wuxuu ka maslaxayaa qoladii taageertay ayaan isleeyahay anigu. Waa maskaxdayda yarse u fikirayso. Dhinacna de waa kan muxuu ahaa madaxdii Somaliland ee hore iyo qoladii wax soo dhiraan dhirinaysayba garabka ku haya. Marka lama fahmi karo siyaasadda Ciro, laakiin waxaynu ka filanaynaa un wanaag, Waayo haa haye, waxaan isleeyahay dhinacna caawimaad ka gal.
Farxiya, shaashada garaaca.
Marka anu waxaan isleeyahay de horta Xirsi waa la ogaatuu soo dhigay. Waxa ayaan darro ah reer Somaliland qof aad og tihiin inuu wadanka lugta qabtay oonay qarsooni idinka haysan. Markay qarsoonayd haa, laakiin maanta oonay qarsoonayn tii uu sameeyey Siraanyo, ta maanta uu ku socdaa. Ilaah baan ku dhaarshay, qofka qabiilku taageerayaan waa dadka aan soo sheegay qalbigu madow yahay aan wadankooda jeclayn. Waayo qofku mar haddaan wadankiisa jeclayn de wax walbay ka suurtoobi kartaa. Marka waxay ka dhigan tahay cadowga iyo nasteexuba Somaliland cadowgaabuu ka jecel yahay. Anuu Xirsi waxaan u arkaa qof wadanka cadow ku ah, waxaan u arkaa qof wadanka threat ambaba wax cabsi leh, cabsi ah ku haya. Waa mide titleka amba halka uu dee raacsan yahay ayaaba threat ambaba cabsi ku ah Somaliland. Sidoo kale damacyadiisa faraha badan leh hunguriyeed, 40 jir 40 milyan haysta, waxyaabo badan oo negative uu ninkaasi leeyahay, laakiin waa ayaan daro cidda ku taageeraysa amba xisbiga uu kasoo jeedo amba qabiilku yahay. Labadaas bay Somaliland ayaan daro tahay dadka taa ku taageeraya. Haddaba Jabuuti way inoo cadaysay. Jabuuti dadka qaarkood baa yaqaanay, laakiin dadka qaarkood may ogeyn cadowga ay tahay. Haddaba Jabuuti maryahay la baxday, way ku tustay. Soomaaliya qudheedu way waalatay, way ku tustay. Marka muxuu yahay maanta haba yaraataba hadday xitaa garabku siiyeen, de waa inaad tiraahdo anuu intaasaan yeeli karaa, intaana ma yeeli kartid, ma yeeli karo. Marka waxaan leeyahay un anigu aan filayaa.
Waa idin salaamay dhammaantiin, inanta qolka kale iyo inanta hadlaysaba, dhammaan waa idin salaamaya.
Aadna soo dhawow noo gasho.
Marka waxaan jeclaan lahaa
Waan dhawaayeen adeer.
Inuu Ciro u fiirsado waxa ka socda wadanka. Shacabkuna muxuu ahaa kacdoon ay sameeyeen waxba inooguma taalo oo taro, maxaa la dhahdaa, waxtar inoo lahaan mayso. Inaynu muxuu ahaa wadan kasoo horjeesanaano waxtar inoo lahaan mayso, laakiin waa in sida ugu dhaqsaha badan leh dadku ka qayliyaan ninkaas wuxuu sameynayo. Afkeenu waa miishaar, afkeenu waa midi, afkeenu waa ul. Waynu la dhici karnaa dowladda haddaynu habeen walba ninka halkaas oo dhan idhaahno maantana halkaas u maraya oo la khashifo. Awal qarsoodibu ninkan waxaan ku samayn jiray, maanta waa la arkayaa, hoteelka ku jiraa magaciisa la hayaa, waxaa laga yaabaa xitaa roomka ku jira nambarkiisa la hayo, areada uu ku miitinada ambaba se uu ku qabsanaya la arkaya. Reer Somaliland oo ninkaa farta ku fiiqa, dadka inta raacsana runta u sheegaan, amba xisbi ku raacsan amba qabiil ku raacsan, waayo wixii dhibaato u keeni kartaa Somaliland shakhsiyan bay kuu taabanaysaa. Ilaahay idinkiisa waxaan ka rajeynayaa dadka reer Somaliland inay dhinac u jeestaan.
Okay, haddaad walaal ka baxday si qurxay.
Waan soo kufinayaa bamba, waan soo dhamaynaya yarkaadi.
Marka arrintaa Jabuuti maanta ka socota waa arrin dhibaato ku ah Somaliland. Waxaana jeclaan lahaa dowladeeduna inay u fiirsato oonay labaclabadan intay ka baxdo, waayo waqtiga durba bil bay joogaan. Dee bishaasi waa inay wax u kala cadaadaan, waana inay ciddii soo taageertay, dee hadday dhibaato u ahayd wadanka, taageeradaas waxba kuma taalo. Cid walba taageero waad uga baahan tahay markaad mucaaradka tahay, laakiin markaad muxaafid noqoto, dee mas-uuliyaddii dowladdan adiga gacanta ku hayaanba wadankan. Marka insha Allah inagu shicib baynu waxaan rajeynaynaa wax wanaagsan. Inagu waxaynu dooranay Ciro, haba yaraatee maynaan dooran Xirsi. Lagamana yaabo qof Somaliland daro wadankiisa jecel inuu Xirsi dooranayo. Marka
Okay, inaad hadalka soo
Inaad radna muudka galo, xageed muudka uga soo dabaxday? Muudka kala gala si aynu isku maqalno. Inaa Farxiyay ma soo dhigtay? Cawadow walaalo, ku salaamay, soo dhawo walaalo Cawadow. Ee Farxiyay walaal ma soo dhigtay?
Ilwaada waa kaa qaaday.
Anaa kaa soo horreeyay, qaali ay isu gal.
Dee inanka waa la hadlay, waan salaamay, xagaad usoo cararaysa? Dee sug, Farxiya ma soo dhigtay walaalo?
Haa, anaa laba kelmadood baan ku darsanayaa hadalka walaashay, yara sugin hadalada raalliya.
Waa soo dhawo.
Anigu horta walaal gabar reer Somaliland baan nahay, Hargeysa degan. Waxaan ku uri dee barasho wanaagsan. Kulley daaqadan caawan bay igu horeysa inantan Ilwaad. Marka anigu ra'yigaygana afar saddex kelmadood ka dhimanayaa inankaa lagu dhegayay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xirsi anigu horta cadow uma arko, cadow Somaliland uma arko. Waa nin muwaadina, waa nin dalka u dhashay. Dadka reer Somaliland ee tolkayna waxaan odhan lahaa, maalinba qof ha iska laalaadinina, mucaaradnimo laguma jiro. Hareerihiin iyo darafyadiina eega. Waxaanoo kalena de mucaaradnimo maahee, waa personal tag weeyaan, shaqsi la taagaraynayo. Dee ka fuqa ninka, waan leexniya uga fuqa shuladiisa ka fogaada, waana ka baxa.
Adigu qolka ma waxaad usoo qabsatay inaad, maxaan ku dhahday, aad tiraadid qofaa la ataagaya iyaad miyaa doonaysan inaad u hadashid? Fakarkaagu muxuu noqday dad baa la ataagaya wixii Somaliland kasoo horjeeda ama loo arkay inay Somaliland dhibaato ku yihiin. Inaadan qof kasta oo muwaadin Somaliland xaq buu leeyahay. Meesha wax qabiil la yidhahdana ma jirto. Xirsi maaha reer, Xirsi xisbi buu ku jiraa. Fakarkana waa fakarkii xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani iyo siyaasadiisa iyo sidii wuxu socday intaba labadaba waa la dhaliilayaa. Mucaaridnimaad ka sheekaysay, mucaaridnimaduna in adeer mucaaridka waxaa lagu yahay wax lagu toosiyo qaranka dalka in lagu toosiyo mucaaridnimo lagu yahay, laakiin mucaarid lagu noqon maayo in dalkii dadka lagu dumiyo. Ta kalen kuu sheegaa waxay tahay, Xirsi personal attack baa tahay. Xirsi shakhsiyadiisa waxba lagama sheegin, noloshiisa gaarka waxba lagama sheegin, laakiin keliya waxaa laga hadlaya lagu kooban yahay siyaasadiisa. Haddii dadka reer Somaliland ay saluugeen dhibaato inay ku tahay, ay dareemeen oo ay arkayaan inay caqabad walaal inay caqabad ku tahay
Waan salaamay bulshada.
Okay, Ilwaaday, inadeer, Ilwaaday, inadeer.
inay joogna inay jiritaanka Somaliland ay caqabad ku tahay, walaal waa laga hadlayaa. Ilaahay idankii hadduu walaalka yahay amba walaalka yahay, wixii Somaliland hadduu aragtid inuu dhibaato ku yahay waa la iska qabanayaa. Somaliland dhib halka looga dareemo waa laga qabanayaa. Inagu ummad bayna muwaadiniina, waxa keliyanu haysanaa waa nabad. Wadan adduunku aqoonsan yahay oo waxaan ku dhaqaalo kaliya waxyaabo kala soo galeen ma nihin. Waxaynu nahay dal iyagu iyo dad iyagu isku tashaday, ilaashaday jiritaankooga. Innaga wixii jiritaankeena ama Somaliland aynu uga baqano, qofku doono ha noqde, walow kaana madaxweynaha maanta halkaa fadhiya ha noqde, inaan dhinac baynu uga soo wada jeedsananaa. Waanan wadankayga, dalkayga, dadkaygana waan barbar istaagayna. Inaad macnaheyguna maaha haddii qof wax laga sheegay oo la yidhi siyaasadda ayaa waxa halkaa ka dhacay waa khalad in qofka la neceb yahay. Xirsi cid necbi ma jirto. Xirsi waa muwaadin reer Somaliland, waa gaarha, waa nin reer Sheekh Isxaaqa, waa nin adeerkaya, cid naga xigtaa ma jirto. Wanaagiisa, sharafkiisa waanu jecelnay, laakiin haddaanu siyaasadiisa saluugno wax iyadana kuma jabno.
Dee iminka Xirsi maxaa lagu dhaliilayaa?
Haddaad u aragtid
Muxuu khalday?
la ataagayo adigu cadow aragtid inaan adigu adoo magaalada galo meelaha tabliiqa siyaasadda wadinaan meelaha kala galo, haddaanu xadiis doonino culimadanu ka dhageysan lahayn.
Muxuu khalday walaal?
Inaan soo dhawow, soo dhawaada.
Dee anigu in adeer wuxuu xumeeyey ma arkee, laakiin dad baa iskaga dhigan, ha laga fogaado baan leeyahay, wana kaaga daba.
In yar ma ku darsadaa? Wax yar ma ku darsadaa?
Inaad fikirkaaga aan kugu ixtiraamano, waxna kaa sheegi mayno walaal, inanteeda waxba ku odhan mayno, raallina noqo. Soo dhawaada inaad roo hadla. Cawadow narmalaada ugu soo horreey, Cawadow hadalnada.
Inaadeer, waan salaamaya dhammaantiin. Inaadeer, horta
Dad baaba u qaba haddii wax iminka bo Isaaqu dhibaatada yeesheen, maaragtay, waa ha ay taaban kuma taabteen. Haddaad waxaa ka hadashid, waxa laga dhigayaa inaad qofkii ujeedid. Haddaad waxay ka hadashid in reer laga laalaado, haddii aad qof soo qaadid ama siyaasad laga hadlayo, in cid gaar laga hadlayo. Iminka waxaa laga hadlaya waa xisbiga Wadan iyo siyaasadiisa iyo siday wax u jahaynayaan. Looma jeedo Xirsina Xirsina cid uma baahna shakhsiyadiisa.
Wadana muu joogay? Ma asa joogaa waddanka?
Inaadeereen, dee arri waxa weeyaan horta qofka marka sida dee sidiisa loo ataagaraynayo iyo marka siyaasadda Somaliland waa kala laba. Dadka reer Somaliland dee siyaasiyiinta nimanka halkaa haysta ee kor yimaada waxay qabanayaan way la soconayaan, khalad iyo sax. Marka dee Xirsi aniga waxaan aaminsanahay inaanu wax Somaliland dan waa ka shaqaynayn. Marka ninka Jabuuti aaday koley anigu dee fakarkayga haddaan qabo, wax Somaliland u dana ma ka shaqaynaya? Maya, kama shaqaynayo, kama muuqato. Waayo Jabuuti waxaabay ku tiri qaybo ka mid a wasiiradeedu waxaabay dhaheen dee Somaliland aqoonsi iska daaya, xataa maamul baanaan u aqoonsanayn. Halkaasay ka taagan tahay. Ninka halkaa aaday ee la fadhiya kolley waxba u qarsoon. Dee waana horena loo sheegay oo niman reer koonfur, inkastoo reer koonfur dadka isku diraan oo beenawaasiin yihiin, waa ayay odhan yidhahdeen wax hore wasiir baa yidhi ninkaas wuu nala shaqayn jiro, hoos hoos buu noogu iman jiray. Marka isagoo meesha fadhiya baaba hadalkaa lagu. Marka eeg inaad maantana waa mar labaad wax Somaliland aanay u dirsan, wax Somaliland dowladnimadeedii aanu ku matal ayuu haddana wadaa. Waxba khalad waxbaa jira. Anigu markaas saa u eegay ninkaasi dowladnimada Somaliland ba problem ba ku yahay.
Waar Cawadow, inaadeer halkii Shangees war ma u haysaa hadda xaaliyan?
Inaad kolley dagaalaa ka socday galabta, dagaalaa ka socday.
Wuu istaagay mise wuu socdaa weli?
Nin la soo qabto dhaawaca waan arkaya.
Maynka waa habeen, kolley waa habeen, hadda waa habeen, laakiin kolley dagaalku way istaagaan maayo, laakiin dee dadka markaas dadka xoolo dhaqatada halkaa deganaa bay iska soo weeraray.
Noqotay.
Horta markii hore galabta dagaalku bilaabay sida anigu ku arkayay iyo la sheegay wararka igu soo gaadhayay. Markii dambena waxaa galay laba meelo oo dad xoolo dhaqataa iyo ayuu markii hore dagaal ku bilaabmay. Markii dambena qolada ciidamada SB iyo ciidamada Somaliland meesha deganaa iyo kuwa qolada Amrigiisa meesha joogay, saddexda way galeen. Laba nin oo dhaawaca horta ay ka yaaceen. Markii imika waa lasoo dhigayo waan arkayay oo mid wacaa ayuu leeyahay waxaasaa qalas noo sheeganaya hoo biyaha cabta uu hayo imika lasoo dhigay iyo mid kale waan arkayay, labadaaba waan arkayay. Gaari laga gubay uu leeyahay, gaadhaa ka gubanaya waan arkayay, qaar video iska soo duubayo mar dhowto iyaguna lahaa gaarigaas uu gubanaya.
Hub waaweyn bay ahaa, laakiin maanta soo rideen bay sheegayaan moogta.
Waan arkayay labada qolo, labada qaybood waan arkayay. Dagaalkuna iminka markii macaal salaada maqrib laga soo baxay laysu gabal dhacsaday kabacdi iyo qoryo baan kula leer aad arkaysa leerkooda ayay dhacayeen oo markaa uu socday laftigiisa muu joogsanin. Markii ugu dambeysay hal qof baan la hadlay oo nin meeshaa jooga riix Xuseen aan ugu mar dhowtaan la hadlo ina dhagoole la idhaahdo, waa aniga dagaal baan ku jirnaa, naga dhig buuga telefoonka oo markii salaada maqrib laga soo baxay kabacdiba. Markaasaa igu dambeysay iyada wax khasaare oo kaliya muu sheegaysa, laakiin intaasaa igu dambeysay war. Haddaan ku noqdo arrinkaas siyaasadda aad falanqeynayseen ama Xirsi la leeyahay wuxuu joogaa Jabuuti buu joogaa, war Xirsi arrimo siyaasadeed ba Jabuuti uba joogaba. Laba arrin buu joogaa, labada arrin midna siyaasad ma quseeyo. Waa qodobka koowaad ee arrinkuu joogaa waxaa weeyaan maxaabiis dhaafsi nidaam la yidhaahdo meesha u joogaa, niman khaatimada ka socda ayaa meesha jooga. Arrinkaasi ka wada hadlaya nimankaas oo isaguna Ciru matala ninka niman matala kaloo Firdhiye matalaana meeshay joogaan, arrinkaasi joogaa. Arrin kalena waa arrin aan siyaasad isaguna qusaynin oo gaara oo kale weeyaan oo aan imkaan u baahnayn in halkan lagaga hadlo imika. Isagana labada arrin buu joogaa. Muhiimadda se laakiin waxaad moodaa
Muxuu arrinkaas siyaasadda quseynaya Jabuuti naga dhexeeya muxuu noqonayaa?
Waa arrin kale oo baa ku dhahda waa maaha siyaasad ma quseeyo gebigiisaba, wadaba kuma laaba. Marka waxaan kuu sheegaya labadaa qodob weeyaan oo keliya u jooga, labada qodob midna siyaasad ma quseeyo. Muhiimadda waxaan ii sheegaya kale waxa weeyaan haddaan soo noqdo, waxaad moodaa dadka had iyo jeer maanta arrinkaa ama mudaharaadka ka wada waxa ahaan taageerayaasha Kulmiye. Taageerayaasha Kulmiyena waxaad moodaa inay inta
Maxaabiista meen siyaasad ahaynoo aan arrimii xukuumadda aan ahaynoo siyaasad ahayn maxaabiista laftigooda.
Waxa dee waa ama ictiraaf ama nidaamyo caynkaas ama arrimo dhaqaale, waxa way ka madax bannaan yihiin labada arrin aan kuu sheegaya badni labada arrinba ma garatay. Muhiimaddu waxa weeyaan maxaabiistii waa isdhaafsanaa way Soomaalidu weligeed way isdhaafsan jirtay maxaabiista iyadoo dagaal socdo.
Kuwana imika in la isdhaafsado weeyaan muhiimaddu, waayo xaggana maxaabiisteedu imika way bateen markii macal kuwii Caarigaaba lagu soo daray berigii dhowtole. Dee inagana kuwan waa badan yihin. Marka muhiimaddu waxa weeyaan nin waliba imika reerkoodii buu ka maqan yahay, hadduu doonaha soo dagaal gale ma isdhaafsanaabaa laga wada hadlayaa muhiimadda. Ninka ku metelaya halkaa jooga iyo ninka ku metelaya baan kuli xukuumadda ninka joogta ku metelaya ayaa ka wada hadlaya.
Haddii aan marka hore maxaabiista anigu waxaan aaminsanahay dee nabadda ka horeyso oo nabad la is aamini karaya dhacdo. Marka nabaddu dhacdo, markaa maxaabiista ku xigto iyo wixii kale laga wada hadli karay. Marka iyadoo iyadoo dagaal socdo oo saacaddii kastaba wax kala dhici karaan, sidee haddana wax laysu dhaafsanaya bal?
Wax nabad la yidhaahdo wax nabad la yidhaahdo Anaa kuu sheegaya, ma cid baa is aamintay berigii baarkii Laascaanood la galay ama gambara iyo waddankaa la qabanayay, ciidamada ugu badnaa jib ayaa laga qabtay Puntland, Somalilandana waa laga qabtay. Xilligaa waxaa hogaaminaya ninkii Cadda Muuse la odhan jiray baa hogaaminaya. Geed hortii baa la isku weydaarsaday maxaabiista iyadoo dagaalku socdo kabacdi.
Taas inaadeer laba nadaam bay ahayd. Eeg, Puntland nadaam baa lagala xisaabtamayay.
Horta dhegeysadaa ku dhameeye, waa qodob koowaad. Dagaalku aniguna xadkeygan ku socnaa, aniguna xadkeygan ku socnaa, baa nabadi kama dhicin meesha iyo wax la isku afkartay waxa ahayd waxaynu kala haysanaa aynu la kala wareegno. Tanina waxa weeyaan waxaan haysanaa ma la kala wareegi karnaa mise lama kala wareegi karno? Qodobka kale weeyaan, miyaad iska haysan doontaa, anna waan iska haysan doonaa.
Dhegeyso Walaalo.
Labada
Soo marka maxaa Axmed Yaasiinow.
Ninkaasi waa runtii weyn iyo ninka Axmed laadanayo fikirkiisa waa wuxuu ahaa arrin jira weeye. Dee niyo dad badan horta ka dhaadhicin kari weyne annagu gowdhe, laakiin arrinkaas arrin jira weeye niyo. Waxba arrinka yaan lasii falafalaqeyno ninkan xirsanada dadka lagu diray niyo inaanu dhihi lahaa niyo.
Dadku way daadanayaan, shaashada garaaca dadka hoosta jooga u
Waaye qodob kale aan ku daraya oo waxaad moodaa
Sidan bar hadalka ka qaatay ninka Cawad. Cawadow, Cawadow, ma kool baad ku jirtaa?
Kool buu ku jira Cawade, intaan raaciyinta kool ku jiray.
Iska wada walaal, hawl yar baan hayaa, iska wada.
Meesha waxaad moodaa muhiimadda in laisugu in baa kuri dadka baa had iyo jeer arrinkan ka hadlaya ilaa xirsiyo meel nagu wadaya baalkii war cid ummadda aad uga lex jecelo badantiin waddankani ma jirto horta, sidaad waddanka ugu lex jecelo badantiin ninkan ugu lex jecelo badan yahay.
Eeg Axmed Yaasiinow, inaadan dhammaanteen muwaadiniintii baynu nahay. Qof kasta markuu hadlayo, anigu waxaan u arkaa inuu u hadlayo inuu waddankiisa jecel yahay, wax wanaagsan doonayo inuu ka hadlo. Laakiin waxa madmadowga keenaya, eeg, madmadowga waxaa keenaya oo dadka shakiga gelinaya. Iminka Jabuuti waxaan ku arkaynay dad badan oo kala duwan oo meesha jooga, xukuumaddiina dadkii uu kaleer wax may update kama dhigin oo wax may sheegin, ma odhan barnaamijkaasaanu wadnaa, arrimahaasaa socda, ama maxaabiis la isdhaafsanaya ha noqoto ama midka wax kale ha noqoto, oo dadkii update lagaga dhigo. Xukuumaddina waa aamusan tahay. Marka dee shaki, marka shaki baa imanaya. Marka anigu waxaan qabaa xukuumaddu waa inay dadka update ka dhigtaa oo wax u sheegtaa oo mar kasta warran siisaa. Haddii kale dadka confuse baa gelaya inaade.
Horta wax kasta arrinkan in lagu guuleysan doono iyo in magaranaysaayey uu kala kici doono midna war looma hayo. Marka waa arrin hordhaca weeyaan. Waxaana markaad ogtay in lagu guuleystaa baa dadka loo shaacin karaa, ama aad ogaatay in lagu guuleysan waayo ayaa loo shaacin karaa. Laakiin waxaa laguma guuleysan wadahadalkiisa iminka bilaabmay in laga hadlo, laga sii hordhaco, anigu macno weyn oo ku jira.
Inaad ira dhegeyso, inaad ira dhegeyso.
Mid saaxiib, mid saaxiib, mid hal mid.
Inaad ma maqlaysaa? Horta yaro sugnaad Xaajiyo Axmedow, inaad mid baan kuu sheegay walaal, soo qabso, waa soo waa shaashada dadka daadinaysa, shaashada garaaco. Inaad mid baan kuu sheegay Axmedow, Axmed Yaasiin, waxaad tiri waxaan in lagu guuleysan karayn kala toona lama kala hubo. Ama ha lagu guuleysto ama ha lagu guuldaraysto, muhiimaddu waxay tahay markuu baxayo iyo markay hawshan ay bilaabaanba inay ummadda reer Somaliland ay howlgeliyaan, ay idhaahdaan waar maxaan ku dhahday, maxaabiist baa lala kala wareegayaa, maxaan ku dhahday, arrintaasaa jirta oo dadka shacabkii la wargeliyo. Iminka dadka reer Somaliland waxay aaminsan yihiin inay nimankani la shirayaan Jabuuti iyo Soomaaliya, meesha kula shirayaan oo shirar hoose oo qarsoon ay meeshan ka jiraan. Laakiin dadka maxaa diiday inay u bayaamiyaan sababtay Jabuuti ay u joogaan? Tida kale, anu hadalka caabiyudhina waan la qabaayo, maxaabiist waxaa laga kala wareegaa markay meesha nabaada timaado, sidii la doonaba ha loo heshiiyo, laakiin meesha nabadi ma taalo. Galabta u dambeysa maxaabiist la kala qabsanaya, la islaynayaay, kuwa hore la isa siinaya halkay soo marayaan amba halkay joogaan, intaa laftigeega laga jawaabin meesha oolinba.
Ha, midun baan ku darayaa, eeg, midun baan ku daraya xukuumadda Cabdiraxmaan Isagu waa
Horlaa la qabanayaa. Iyagu weliba waxay aaminsan yihiin rakaat ahaan bay raggan haystana, waxay aaminsan yihiin Somaliland in Laascaanood geli karaynin inta raggaa laga haysto. Waa iyagu fikirka iyagu aaminsan Waabay isku ilaalinayaan.
Maya, eeg, arrintu halkii ka dhowdahayba halka qaladku.
Ma halka ka dhowda xukuumadda Cabdiraxmaan waxay tii nabadgelyaan arrinta ku waajahaya, maxaabiistana inaanu isweydaarsan, waaba sheegtayba, horey u sheegtay oo shacabka Somaliland ugu sheegtay. Marka arrintii haddii dhaqaajisay, iminka waxaan ogeyn odagan Garaad Wiilwaal maalintii xilka lagu wareejinaya Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan wuxuu la hadlay ninka la yidhaahdo Ina Cagjar. Odagan waa tii ambasador lagula shiray odagan ina Wiilwaalla ee maalintii loo Laascaanood joogay, waa kii sheegaya lahaa Somaliland nabadgelyaanu ka sidna ee odayaasha la hadlayay. Okay, dariiqa haddii la maray oo processka socdo, dowladdu ila hore abay u sheegtay tii nabadgelyaanu ku waajahaynaa, wada hadal baanu doonaynaa inaanu nimanka la hadalno, dadkay u sheegtaba. Maxaa update uga dhigi wey inay dadka u sheegtaa weye? Arrimaha kale madmadowga soo gelaya saan dadka ugu dabaqin dee oo dadka shaki u gelin. Iminka Xasan Sheikh baa jooga Jabuuti, ay ku Xirsi baa jooga, ina Dowdar baa jooga, odaygii Jabuuti. Dadka de waxay u arkaan sawir kalaa u soo baxaya dadka markaa wax loo sheegay. Marka anigu waxaan qabaa inay update ka dhigto dadka.
Horta meel cid kale.
Welibana sida Caabi sheegay, kalsooni badan baa dhex mari lahayd xukuumaddii dadka shacabka hadday arrimaha xukuumaddu samaynayso, oo dadku waxay aad ugu kalsoonaan lahaayeen. Waxaan jiro o dhan dad ka warqaba bay noqon lahayn oo dadka ay warka hayaan.
Raayarta xukuumaddani ma moodo baan kuri, waa hadalkeedu ugu yaryahay oo aad uma hadal badna, waynu aragno, waa run oo laysku hayo taa, aniga lafteegaaba ku dhaliilsanaanta se. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan iminka arrinkan markii horeba wuxuu daaranaa inaan nimankan ay wilwaalada iyo nimankan garaadada xaggan u tegeen, nimankan Absame u tegeen, arrintan maxaabiista marka horeba daaran. Arrintu waxay yidhahdeen nimanka garaadada way iska soo riixaan, waxay yidhahdeen arrin siyaasadeed weeyaan. Niman ka mid ah Khaatumo Jabuuti.
Waxaad Tiri nimanka Ogaadeen waxay daaraneen maxaabiista. Nimanka Ogaadeen iyagu maxaabiistooda maxay Arab uga raadsan waayeen iyo kuwa Arab iyo Ogaadeen ka dhexeeya?